Xogayaha gobolka Maroodijeex, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, ayaa hambalyo u diray bulshada gobolka Maroodijeex munaasabadda Ciidul Adxada, isagoo fariimo u diray shacabka ku dhaqan gobolka Maroodijeex. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu ku jirnaa sagaaloodkii, waa maalintii Yoom Alcaraf, waa maalin aad iyo aada u qaaliya, waa maalmaha Ilaahay qaaliga ka dhigay ayaamihiisa. Kolkaa maalintaasi waxaynagu qof kasta oo islaam ah oo ka faa'iidaysanaya acmaasha iyo khayrkaas waa inuu soomaa. Waynu soomannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Allah subxaanahu watacaala inuu Ilaahay acmaasha inaga aqbalo oo sanadkaynu ku jirno iyo sanadka soo socdana dembigiisa inaga dhaafo. Ilaahay toobadiisa mar walba waa loo baahan yahay, addoomaynu nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryayna inuu naga dembi dhaafo oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo awlaadda iyo ubadka iyo acmaasha khayrka qaabta guud ahaanba inoo barakeeyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa kaliya laaba oo aan la soo koobi karin munaasabadda weyn ee Allah subxaana wa tacaala Ilaahay weyneeyey. Waa munaasabadda Ciidal Adxa ee ku beegan beritoole oo maalin saalise ah. Waxaan salaamayaa guud ahaan hambalyada ciidda guud ahaan ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xaasaskooga, caruurtooda, golayaasha qaranka, golayaasha axsaabta qaranka, ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwa xuduudaha ku sugan ee tiidda furinta jooga, maxkamadaha, bahda garsoorka, gaar ahaan qoyskayga, siiba caruurtayda, xaaskayga, waalidkay, hooyaday, aabbahay, ayeyday iyo walaaladay dhammaantood aanan soo koobi karin, iyo eheladayda, axsaabtayda iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Siiba iyadana waxaan si kaliya laabo salaamayaa guud ahaan gobolka Maroodi Jeex shacabka ku dhaqan iyo gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex, iyaguna shaqaalaha jooga, agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan, siiba barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamic Xaaji Axmed Cabdi, iyo barasaab ku-xigeenka Khadar Baaruud Cumar iyo dhammaan shaqaalaha iyagaba, iyagana waa salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabalnaa minii wa minkum kula acmaali saalixa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcooyinkaa uu ina siiyey inoo siyaadiyo. Shacabka xariirta ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Maroodi Jeexle waxaan uga faa'iidaysanayaa nabadgelyada qaaliga ah aynu ku meel marnay, caalamkana kaga kor marnay, waa inaynu ilaashanaa, ku fara adeegnaa cid kastoo waxyeelaynaysa. Sidaynu qacmaha walba iskugu haysanay ee aynu geesdambeedka ugu haysanay, waa inaynu ka sii fogeynaa, kaliya laabna aynu ka dhigannaa. Indhaheenna iyo dhegaheenna waa inay u furnaadaan ilaalinta nabadgelyada. Waa inaynu noqonnaa askarigii heeganka ee buuxay, islamarkaana waa inaynu noqonnaa kelmadda la ydhaha survival skills ee qalaad oo tilmaamaysa dhugme iyo dhaado halkii ay naga taagneed dareen dheeraada waa inaynu yeelanaa. Waxaynu leenahay qof kasta oo ka mida shacabka Somaliland inay noqdaan askari taagan. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasabadaha qaaliga ee ciidda, da'yarta marka ay dabaaldegayaan iyo guud ahaan waalidiintuba iyo shacabkeena xariirtuba waa inaynu ilaalinaa ubadka, waa inay waalidku ilaashadaan, islamarkaana waa inaynu ilaalinaa nabadgelyada, waa inaynu taxadir dheeraada muujinaa. Da'yarta iyo dhallinyarada gaadiidka kaxaysanaya ee doonaya inay gobollada u kala gooshaan oo waalidadood iyo eheladooda iyo dalxiisba u baxaan, waxaynu leenahay goobihiina ku ciida. Badqabkaagu waxa weeyaan badqabka qaranka. Is-ilaaliya, gaadiidkana ha la ilaaliyo. Odayaasha gaadiidkana waxaan leenahay taxadir dheeraada ha la muujiyo, maadaama oo dad badan isku soo baxayaan, wadooyinka la soconayo, la gooshayo, lagu tukanayo, waa in la is ilaaliyaa. Ubadkana waa inay waalidiintu ku fara adeegaan oo ay ilaashadaan. Waxaan shacabka uga sii faa'iidaysanayaa waxaa caalamka ka jira xanuunkii coronavirus COVID-19. Ilaahay mahadi, Ilaahay waxaynu nahay dad islaama, taxadir dheeraadaynu ka muujinay ka qaran ahaan. Waxaynu doonaynaa inaynu kasii taxadirno oo aynu noqonno kuwo ka taxadira xanuunka waxyeeladiisa, islamarkaana waxaynu ku dhaqmaynaa oonu iskaga ilaalinaynaa.
Inagoo ku dhaqana siyaasadda qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda guddiga heer qaran iyo fulinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u daadijisan tahay heer gobol, heer degmo ilaa heer xaafadeed ay gaadhsiisan tahay, waa inaynu ilaalinaa face mask, waa inaynu qaadanaa, waa inaynu qacmaha dhaqnaa, nadaafadda guud waa inaynu ka shaqaynaa, daryeelka deegaanka waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaynu distance socialkii kala fogaanaa. Guud ahaan waa inaynu shuruudaha ku dhaqannaa.